Boosaaso waxaan ka noqday derbi jiif. Waxa weeye dee derbi jiifnimona hore umaanan aqoon. Nin xaafadii hooyadii aabihii ku barbaaray baan ahaa. Mar aan dhowr cisho aanan qayilin oo aanan qaad cunin ayaan gabadh walaashay la soo hadlay. Waxaan walaale, beryahan waan yara xanuusnaa, xoogaa xagga xiska ah, Ceergaabaanna joogaa. Waxa weeye gaajaana ay hayso, waxna ma haysto, reerkii cidii qabsatana ma haysto.
Waay.
Marka walaale, waxaan kaa rabay waxaan wax ku cuno inaad ii soo dirto.
Hadalkaasi ma sax baa mise waa been?
Hadalkaas waa been, oo waxaan doonayaa waxaan ku qayilo baan doonayaa. Waxaan waalida u saadsanayaa ee aan sheekada usoo dejinayaa waxay tahay, waxaan doonayaa dee waxaan ku gato wixii lagu waalinayay.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii alaaba idiin soo gudbin jiray ee Koronto Podcast, oo aan mar walba kusoo qaato shakhsi aan isleeyahay sheekadiisu xiise ayay leedahay oo dadweynaha waa daawan karaan. Barnaamijkan ma aha mid joogto ah, hase yeeshee si goos goos ah ayaad ugu daawataan warbaahinta Daljir iyo Koronto Podcast. Barnaamijkan maanta waxaa igu marti ah nin dhalinyaro ah kana mid ah dadka reer Laascaanood, waa Cabdiraxmaan Faandhe. Waa nin dhalinyaro ah, waana ninkii ugu horreeyey ee sanad xaflad sanad guuraha u dhigtay munaasabadiisa qaad joojinta. Dabcan marka hore wuxuu ka mid ahaa dadka aan laga waayin goobaha loo yaqaano marfashyada. Sheekadiisa ayaan barnaamijkan kusoo qaada dhigi doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Maxamed Koronto, adig iyo warbaahinta Daljir iyo podcastigaba waa soo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilaabo magacayga, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Faandhe, ku magac dheer Cabdiraxmaan Faandhe. Ku barbaaray magaalada Laascaanood. Waxbarashadiisii dugsi quraan ilaa dugsi hoose, dhexe, sare kusoo qaatay magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna uga gudbay jaamacadda jabka iyo jaadka, kana soo qalin jabiyey. Alxamdulilah, maantana toobadkeen ah oo iska daayay qaadkii. Dee dumarkuna waxaa la yidhi baraarahooday ka sheekeeyaan, ragguna jabkooda. Maanta waxaan podcastigan aynu u qabanay inaan ka sheekeeyo.
Cabdiraxmaanow, waxaad tiri waxaa nin dhalinyaro ah ku barbaaray Laascaanood, dugsi hoose, dhexe, sare ka baxay, halkii jaamacadda la rabay inuu u gudbana u gudbay jaamacadda jabka iyo halaaga. Marka bal halkaa noo fasir, maxaa kalifay inaad jaamacadda caadiga dhigan weyso oo aad qaadcun noqoto? Xaggee qisada noloshaasi qaraadh kaaga bilaabato?
Waxa weeye walaalayaal, walaal, qisada jaadka waxay ka bilaabatay runtii markii aan dugsiga hoose dhexe aan dhiganayay, welina class 8-ka aan ahaa, ayaan dhinacna waxaan ka baran jiray maxad diini. Maxadkaas wuxuu ahaa maxadka Khadiija, 2007, 2008 meelahaasay ahayd. Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee maxadka lagu furfuray. Habeenkii maqrib baan geli jirnay, cishahaanu kasoo bixi jirnay. Sideedaba waxaan ahay markayga horena qoyska aan kasoo jeeda ayaa ah qoys culimo ah. Anigoo halkaa baranaya oo dee hiigsigeygu yahay si aan wadaad u noqon lahaa, culimada waaweyn uga mid noqon lahaa, ayaa hal mar dhankii kale shaydaanku i weeciyey. Waxaana u sababeyn karaa waxaa i saameeyey hadal nin wadaada uu igu yidhi. Ninkaasi waa nin reer Laascaanood aad u yaqaaneen buu ahaa, Axmed Miskiin baa la oran jiray. Hadda wuxuu joogaa Jigjiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wadaadkaas wuxuu igu yidhi, wadaadadan aad wax ka barato oo aad maxadkooda dhigato waa wadaadada dadka qarxiya. Qarax ka cararkii ayaa wuxuu geeyey inaan noqdo qaadiyaco. Wadaadadii adigu shaydaanku halkaas uu iisoo dhex maray, wuxuu yidhi, wareedhe, culimadan is haysatay isjiijidanaysa midba dhinac u soconayo, intaas kaga baxdo inaad maxadkooda uga baxdo, iskuulkaagii iska wadato. Iskuulkii baan sii watay, dugsigii hoose dhexe waan dhameeyey, secondary baan u gudbay. Adigu marba seen taaka aan usoo qaadayay ayaa waxay la soo gashay jabka iyo jaadka. Waxaan is arkay anigoo dhex jiifa uun, ma garanaysaa, oo ku dhex jira qaadkii cunayo oo gebigayga nooc kalaa.
Runtii waxyaabo badan baana iga soo maray qaadka, waayo aragnimo badan. Markii hore waxaan ahaa wiil dhalinyaro oo dee xaafadooda ku barbaaray oo waxa weeye aanan arag jabka iyo raggu wuxuu marayo. Markii aan qaadkii bartay oo waalidkii iyo faamilkii ay ogaadeen inaan balwadii dhex galay, waxay bilaabeen in laygala dagaalamo, lay qabto, lay xidho, lay qaraaco. Waxay noqotay marka inaan aniguna ka baxsado oo magaaladiiba aan iskaga cararo. Marka markii ugu horreysay waxaan u baxsaday meesha la yidhaahdo Boosaaso. Wax kale anigoon u socono, qaadkaygaa saan ula carari lahaayoo meel uu iigu baxo oo aan ku cuno aan u tegi lahaa. Boosaasaan tegey. Boosaaso waxaan ka noqday derbi jiif. Waxa weeye dee derbi jiifnimona hore umaanan aqoon. Nin xaafadii hooyadii aabihii ku barbaaray baan ahaa. Berigaana da'daydu dee aad bayba u yareyd oo dhowr iyo toban jir baan ahaa, ilaa 15, 16 meelahaasaan jiray. Waxaa dhacday dhalinyaro kale oo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ka kala yimi oo Boosaaso berigaa way calanwaleynaysay. Soomaaliya oo dhan Boosaasay dee laysugu yimi laga adeeganayay. Ayaan waxaan la seexan jirnay meel laba dabaq dhexdood ayaan waxaan dhigan jirnay karaatoon. Adigu halkaasaanu habeenkii seexan jirnay, maalintii waa iska soo qaraaban jirnay magaaladayada. Habeenkiina halkaa baan seexan jirnay. Waxaa dhacday dee anugu kartoonkii aan ku jiifsanay intaan xamili waayey baan waxaan soo gatay maalintii dambe qadiifad. $3 baa laga siiyey, waan xasuustaa. Qadiifadii baan markaa karaatoonta intaan hoosta dhigto baan qadiifadda dul dhigan jiray. Se waxay dhaheen ninkan derbi jiifnimada daacad buu u yahayba oo qadiifadaas buu gadatay. Oo dee maxaan sameeyey? Maxaa wax walba oo aad markaa ku jirto waa inaad daacad u ahaataa. Alxamdulilah, dee ma soo koobi karo wixii jab aan ka soo maray.
Bedel ma aad qadifad gadan lahayd adigoo derbajiif ah, lacagtii aad ku gadan lahayd, lacagahaas inaad aruursato, inaad isbedel nololeed ku samayso, marna ma kugu soo dhacday?
Aniga horta dee igumaba jirin isbeddel nololeed oo kale, iguma jirinoo waxaan ku jiray dee markaasaanba bedelnaayo. Nin ma garanaysaa isbedelkiisu uu noqday balwad. Dee sidee balwadiisa istareexaad ugu cuntaa, seebaad ma garanaysaa marqaan u heshaa, seebaad ma garat baa barnaamijkayguba ahaaba.
Bal noo yara sifee nolosha, bal waqtiga aad ku sugnayd siday ahayd iyo dhadhanka ay lahayd.
Wallaahi noloshaas horta noloshaasi dee kolleyba dhalinyarada waxaa la yidhi 20 jirku intuu geed ka boodo buu talo ka boodaa. Horta dee hadda ilama qurux badna, laakiinse waagaa waxay ila ahayd wax qurux badan. Waxaan sameynayay adigu waan soo shaqaysanayay maqaaxiyaha, hudheelada baan ka soo shaqaysanayay. Haddaan soo shaqaysto Adigu waxaan ka shaqayn jiray hudheel cuntada, adigu madaxa iyo caloosha iyo waxyaabaha lagu sameeyo ayaan ka shaqo bilaabay markii ugu horreysay.
Maxaad ka shaq maxaad qaban jirtay markaa hodheelada? Maxaa ka qaban jirtay?
Waxaa dhacday 50,000 baan ka qaadan jiray hudheelka.
50,000 oo maxay ah?
50,000 oo shilin.
Soomaali ah?
Oo shilin Soomaaliya. Baan hudheelkaa ka qaadan jiray. Waxaa dhacday hudheelkaa waxaan galay shaqada saabaan xalaha.
Weelasha.
Weelka. Xagga dambe baa layidhi weelka waa inaad xashaa. Waxaa dhacday weelka saan u xaleeyay maalintii ugu horreysay. Horta aad baan uga xumaaday oo waxa weeye waxaanan filanayn baan kala kulma hudheelka. Waxaa laygu shaqogeliyey weelkaad dhaqaysaa, laakiin farxal baad dhuraysaa laiguma shaqogelin. Markaan weelkii adigu aan maalintii o dhan weel ka shaqaynayay, goorta habeenkii hudheelkii la rafacay baa la yidhi farxalkii iyo maanta oo dhan wixii biyo dhur oo jirkaama ku dhur. Habeenkaas waxay ahayd habeenadii iigu, ma garanaysaa, foosha xumaa ee aan soo maray intaan dunida saarnaa. Aad baan uga xumaaday. Misena dee maxaan ku qof shaqaale ah baan ahay, dee muran waxaan ku murmaay.
Cabdiraxmaan, nin dhalinyaro gurigooda joogaad ahayd, qaad baad bilowday. Qaadka wuxuu sabab kugu noqday inaad gurigiina ka baxdo. Darbijiif baad noqotay, Boosaasaad joogtaa.
Maqaaxi baad ka shaqaynaysaa, maxaa xigay noloshaada? Maxaad
Nolosheeda waxaa xigay, walaal, horta maqaaxidii markaan muddo ka shaqaynayey, markii dambe adigu waan ka soo tegey, waan soo noqday, Lascaanood baan kusoo noqday. Muddo markaan Lascaanood joogay baa misena Lascaanood kasii tegay oo Muqdishoaan u gudbay. Muqdisho haddaan tegey, waxaan ku degay xaafad madaxtooyada ah Muqdisho ayaan ku degay oo qolo aan qaraabo ahayn ay deganeyd. Askari maroodi baan noqday muddo sanad ku dhowaad ah ayaan askari maroodi ahaa oo ciidanka madaxtooyada, welina ciidanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, aan meel wax kala cuneeyey, kala cabeeyo.
Xilli bay ahayd?
Waxay ahayd xilligaas 2013-ka.
13-kii.
2013-ka, 2014, aduu 2014 baan kasoo noqday meesha la yiraahdo Muqdisho. Marka waxay noqotay inaan askartaa la qayilo oo la cuno oo aan halkaa.
Askarina ma ahayn?
Askarina maan ahayn, waxaan ahay askari madoodi. Maadaama aan wiil da'diisu yar tahay aan ahaa, askarta layma qorin, laakiin waxaa la yidhi askarta dee la cuno, la joogo, dee askarta ma garanaysa. Ragan isku qaraabo nahayna waa ka tirsanaa, meesha waa joogeen. Adigu waan kasoo noqday qaadka. Joogo kale, waxyaabaha aadka aan u xusuusto ee markii aan soo yaro weynaaday qalbigayga saameeyey, aan dhihi karo waxyaabaha iskaga daysay markii dambe aad iska daynaysay way ka qayb qaateen.
Intaanan aan ka bixin sheekadaada qaadka, waxaad sheegtay in qaadka inaad barato ay sabab u ahayd hadal uu nin wadaada kugu yidhi oo ahayd madrasa aad dhiganayso diini ahayd, dadka waxay baraan sida laisu qarxiyo. Adigu ma ku arkaysay sifooyinka caynka ah meesha?
Horta sifooyinka caynkaasa waxaa dhacday, adigu meesha maxadka aan dhiganayay culimada ictisaamka ayaa dee maamuleysay. Ilaahay waxay arkeen adigu wadaadkan ba, adigu shaydaan baa kasoo adeejiyey inuu wadaadkani dhaho culimadaas waa culimada dadka qaar, culimadu salafiye iyo ictisaam iyo waxbay kala yihiin moogta. Marka wadaadkaas wadaad salafiya buu ahaa. Marka culimadanna wuxuu mar walba ku dhaliilayay inay yihiin dee culimada ka dambeysa qaraxyada iyo waxa. Soomaaliyana sideedaba waxay dhex qotontaa qayb qaybsi shisheeye, qabyaalad waayeel, qarax wadaad, waxaa la yidhaahdo qaad ganacsade iyo qamaar yahuudeed. Intaasay dhex qotontaa Soomaaliya. Waa sida xaqiiqada ah. Ummadda Soomaaliyeedna iyagaa laga rabaa in ay waxaa weeye intaasba say uga dhiidhin lahaayeen oo waxaa weeye ay waddo toosa u qabsan lahaayeen oo ay magaranaysaa riskiga u qaadan lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa laga rabaa.
Marka adiga adoo ka cararaya inaad barato sida wax loo qarxiyo iyo howlaha inaad gashid Bay balwad kula gashay arrinta.
Markaa la iskaga celinayo. Haa. Bay balwadii la gashay. Ugu dambeyn balwadii waan ka soo baxay.
Sidee kaga baxday?
Adigu balwadda waxaan kaga baxay oo aan iskaga daayey waxa weeye waxyaabo badan oo damiirkaygu diiday markii aan kala kulmay. Sida hadda ka hor waxaa dhacday mar aan dhowr cisho aanan qayilin oo aanan qaad cunin ayaan gabadh walaashay la soo hadlay. Waxaan, walaale, beryahan waan yara xanuusnaa xoogaa xagga xiska ah, Ceergaabaanna joogaa, waxa weeye gaajaana ay hayso, waxna ma haysto, reerkii cidii qabsatana ma haysto. Marka walaale, waxaan kaa rabay waxaan wax ku cuno inaad ii soo dirto.
Hadalkaasi ma sax baa mise waa been?
Hadalkaas waa been, oo waxaan doonayaa waxaan ku qayilo baan doonayaa. Waxaan waalida u saadsanayaa ee aan sheekada usoo dejinayaa waxay tahay, waxaan doonayaa dee waxaan ku gato wixii lagu waalinayay ayay macnaha. Marka waa waxyaabaha marka aan soo xasuusto saameynta igu yeeshay.
Mar kale waxaa jirta aad nin waalan qaad weydiisato.
Haa, mar kale oo markaan markii ugu dambeysay ee aan decisionka, maalinta aan decisionka qaadanayay qaadka, waxaa dhacday meel baan fadhiyey oo alaab ku gaday. Runtii sida dadku ii yaqaanaan, nin xaraashla ah oo shaqaysta oo markuu qaylaya xitaa iska shaqaysan jiray muddooyinkii dambe baan ahaa oo suuqleyda ah.
Meel baan dhar anigoo ku xaraashaya oo goor duhura ay tahay ayaa waxaa waye jaanis aan qaad ku doonto, meeshuna cid layga ahay. Waxaa dhacday markaa nin dadkan qaadka siin jireen qoryaha laamaha urursada ah.
Qof nin waalan.
Oo nin waalana inaan jidka uga yeedhay, "Hebelow, kaalay, kaalay." Uu ii yimi. "Haye, qaad ii dhibay. Maalin kasta adigaa qaadka iga qaadee, maanta adigaa qaad lagaa rabaa, kan qaadka." Laamuhu ii dhiibay, waan cunay laamihii. Adigu laamihii markaan cunay caadi cabbaar damiirkaygu ma uusan kicin, waa iska qayilay. Wuu igu soo noqdo, waddada dhexdeedu ka soo qayliya, "War awliyaa tahay, awliyaa tahay, qaadkii maanta aan ku siiyey, qaad baan soo helay, qaad baan ku wadaa."
Ninka waalnaa baa kugu odhanaya marka qaad baan kuu wadaa?
Aa, ninkii waalnaa baa oranaya. Hadalka ninkii waalnaa markaasaa damiirkayga gelgishay. War Cabdiraxmaan, maanta heerkaa ayaad qaadka maraysaa.
Waay.
Maalintaasaan adigu samada Ilaahay, xilligaasna waxaan samada waa furnay. Markaasaan Ilaahay beriyey, "Ilaahayow, Ilaahayow, bahalkan iga madoobay." Maalintaasaa Ilaahay laabtayda qaadkii masax.
Sidaasaas kaga dhaaftay.
Saasaan go'aan uga qaatay, aan go'aan uga xaday.
Cabdiraxmaan Fadhobel, waxaad nooga sheekaysaa, waxaa jirta mar aad samaysay xaflad sanad guure ah oo maalinkii aad qaadka dhaaftay aad u samaysatay si aad u xusto qaad dhaafitaankaagii. Basay ahayd munaasabadaas? Maxaa ku keentay?
Horta waxa weeye qaadku waa aafo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, waana waxaan macnaha saameyn igu yeeshayoo waxa weeye muddo dheer waqti iga soo lumiyey, xoole iga soo lumiyey, hanti iga soo lumiyey. Waxa weeye sidoo kale magacaygii soo magaranaysaa dilay. Marka xafladaha waxaan u dhigtay laba jeerba, 2 sanoba waan dhigtay sanad guuradii, sanadkii 2024 iyo 2025. Waxaan u dhigtay farxadda Ilaahay meesha uu iga soo saaray. Waxaa weeye xafladda waxaa loo dhigtaa waa farxad, munaasabad farxad soo maaha. Waxaan u dhigtay in horta aan farxaddaana aan magaranaysaa muujiyo, sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedna aan u dhex mariyo wacyigelin ee weli bahalkii ku jirta. Sanadba sanadka uu ka dambeeyo dhalinyaro badan baa sii barata balwadii oo kusii hoobata. Waxyaabaha ay balwadda dhalinyaradu sii baranayaanna waxaa ka waxyaabaha aan ku bartay iyo wax la mid ah iyo wadankii oo colaado sokeeye ka jiraan, qabyaalad laysku dilayo, ma garanaysaa. Isla balwadii qofkii marka uu barto wuxuu noqonayaa dee xaalad kasii daran sii gelaya, oo uu noqonayaa xitaa qabyaaladiisti sii dagaalamaba dhiig usii horaba.
Sidaasaad marka aad u samaysatay xafladda.
Saasaan.
Waaye Cabdiraxmaanow, muddo dheer baad qaadka cunaysa, imise sana?
Wallaahi waa muddo dheer oo dhowr iyo toban sano. Adigu kasoo bilow 2010 ilaa 2023, dadaa dheer baan cunayay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu iga cafiyo.
Waay, qaadkii hadda waad iska dhaaftay.
Sidoo kale mid baan ku darsanayaa oo sir ah. Middaasi waxay tahay qaadka saan ku joojiyey yaa horta istikfaarta. Marka aan joojiyay go'aanka qaatay, istikfaartana waa laasim iyo dikriga. Dikriga iyo istikfaartu shayga keliya ee laabtaada uu kaga sii masaxmayo oo shaydaankana aada gaashaan uga dhigan karto. Waynu aragnaa in badan dad intay iska daayaan ku soo noqda. Badanaa waxaa taa koos garaynaya yaa in ay istikfaartii xaggeedii ay ka liicsanayd. Marka intaana waan u gudbinayaa dhalinyarada, nin walba oo dhalinyaradu doonayo inuu joojiyo, sirtaa meel ha ku gunto, istikfaarta ha ogaado.
Waa rajaynaya inay in badan kaa faa'iidaysan doonaan. Ugu dambeyntii, qaybihii ugu dambeeyay waraysigan aan joognaa, bal ka waran qaadkaad cunaysay, nolosha qaadka waad ka soo baxday, maxaa isbedelood samaysay, hadda maxaad qabataa?
Alxamdulilah, wallaahi dee maanta farqi weyn baa u dhexeeya noloshii qaadka iyo nolosha maanta aan ku jiro. Awal qof waxaan ahaa isagii isla markaan qaadka ku jiray, qof dee nooc min alwaaliya, waxaa weeye nooc laal nooc yahay aan la garanayn baan ahaa, oo wax uu dalkan iyo dadkan uu kusoo kordhinayo aysan jirin. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa weeye naftaydiina waan anfacay, dadkayga waan anfacay, dalkayga iyo dadkaygaba inaan sii anfaco na waan ku hanweynahay. Maanta waxaan wadaa barnaamij la yidhaahdo Tibcoha Tahriibi. Runtii barnaamijka Tibcoha Tahriibin la yidhaahdo, dhalinyarada ayaan shaqo abuur ugu sameeyaa aniga oonan shilin bahayn. Bakhaarada ganacsatada ayaa alaabta ay xaraashayaan ii dhiiba, iyagoo i aaminsan dee nin wadaada oo sheikha oo dee waxaa weye ii arka yaa oo dee ay aamini karaan bay xoolahooda ii dhiibaan. Waxay dhahaan soo xaraash, soo iibiyo, noo soo gad.
soo iibi,
Xoolaha ay soo dhiibeen ee aan soo xaraashay ayaan dhalinyaro intaan soo kaxeeyo aan shaqo abuur uga sameeya, aan dhahaa ila xaraasho oo dhinacaa ka galo, dhinacaa ka gala. Dee Tibcuha Tahriibina dadka in badan oo ka mid ah way la socotaa baan u malaynayaa, oo baraha bulshadana waa ku buunbuuninaa oo way kasoo muuqataa.
Maalmo maalmo waxaa jirta aan arkaya sameynaysaan jimcayaasha oo kale shaah dadka loo geegeeyo, muxuu tahay shaqadaad, maxay tahay?
Taas shaahu iyaduna waa mid gaara oo isla Tibcuha Tahriibin qayb ka mid ah. Shaaha waxaa la yidhahdaa shaadali. Berigii hore waa dhaqankii berigii hore, shaadaliga waa la shubi jiray oo qofbaa maalinta jimcaha ayaa shaadali la shubi jiray, oo shaaha waa sidii alabari oo kale. Dad ayaan soo wacaya, nala soo xidhiidhaya, intaasoo boqolkaa koobe shaaha baan shaadali u shubaya, dadka u qaybiya.
Lacagtuu bixinaya.
Lacagtuu bixinaya, noo soo diraya.
Adinkana shaqadaa qabanaysa.
Annaguna shaqadaan qabanaynaa. Marka ma jirto maqaaxi la fadhiisto oo adigu dee Tibcuha Tahriibin ay lahayd, balse goob ayaan shaaha intaan kusoo diyaarino, kirligii iyo biyihii iyo wixiiba noo yaalaan kusoo diyaarino, ayaan dadkaas suuqa fafadhiya iyo dadkaas suuqa maraya Shaaha siinna u qaybin.
shaaha siisaan. Marka bilaashaa ku siinaysaan?
Bilaash baan ku siinaynaa. Hebel baa shaadale u shubay, hebel baa wuxuu bixiyey, waalidkii buu bixiyey intaasoo kooba shaadaliya oo dhintay.
Hebelaa marka sadaqadan la baxay ka dhiganta.
Haa, sadaqadaa la baxay, u duceeya.
Waay. Dadka markaa safnaaye shaaha la siiyey baa ducaynaya nin walba koobka shaaha.
dadkaasaa Ducaynaya, haa. Ilaahay ka jacaysan mariyo.
Marka shaqada iyada hadda waa wadaan?
Hadda haa, haddii dee hadda haddii wax naloo soo dirsado oo nalala soo xidhiidho, waan wadnaayo, dee waanu samaynaa, shaahiga waan diyaarinaayo.
Shaqo joogto ah baa marka mise waa shaqo?
May, shaqo joogta ama waa shaqo ku xidhan marka, laakiin shaqada joogtada ah ee kooxda Tibcaha Tahriibin waxa weeye waa xaraashka.
Xaraashka maxaa iibisaan?
Kabo hadday noqoto, dhar hadday noqoto, waxyaabahaasaan iibinaa.
Waxaa laga yaabaa, Cabdiraxmaan, dad badan ba barnaamijka daawanaya inay bal u baahdaan barnaamijka shaaha ee wax la sadaqaysanayo, si bal kuula xiriiraan haddii jirto qof xiiseynayo barnaamijka ama inuu waalidkiisa ama dadkiisu wax u bixiyo, adiga adinkana chance idiin tahay. Xaggee laidinkala xiriiraya?
Waxaana lagala soo xiriirayaa lambarkan WhatsAppka ee ah +252 63 420 70 44. Lambarkaa WhatsAppka baana lagala soo xiriiraya.
Waay.
Aad baan usoo dhaweyn.
Maxaa fariin Maxaa fariin ah oo aad dhalinyarada u gudbin lahayd si jabka aad adiga soo martay ugu badbaadaan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed fariintaan u gudbinaya waxay tahay in ay horta marka hore ay Ilaahay isku xidhaan subxaana wa tacaala, dalkooda aaminaan, ka shaqaystaan, waxa weeye ka waantoobaan wix kasta oo mustaqbalkooda luminaya, sida qaadka, qabyaaladda iyo qabiilka iyo dagaalka qabiilka, tahriibta intaba. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Iska ilaaliya oo waxa weeye intaasaan waa.
Daawadayaal, aad aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa waraysi aanu soo koobnay oo sidii ugu koobnayd aanu xogtiisa idinkula wadaagnay Cabdiraxmaan Faandhe oo ka mid ah dhallinyarada reer Waqooyi Bari, jab weyn uu ka soo maray cunista qaadka, ayaa wuxuu inooga sheekeynayay qisadiisa ku saabsan waxyaabihii ka qabsaday qaadka iyo weliba sidii uu ku joojiyey. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinayay anigoo ahaa Maxamed Koronto. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo Cabdiraxmaan iyo bahda kale ee nagala qayb qaadatay barnaamijkan oo ay ka mid yihiin Suldaan Baari oo kaamirada koowaad fadhiyey iyo Igire waryihii weynaa oo asagana nagu caawinaya kaamirada labaad. Dhammaanta iyadoo inagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.